Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabtayda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis iyo digaag iyo macmacaan qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore digaag ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan sugayaa subag iyo saliid intay isku dhalaalaan. Kadib markan maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayaro iyo filfil. Kadib markana maxaan kusoo darayaa 2 xaba basal aan si yaryar usoo jarjare. Markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 1 qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaada yar yaanyo shiishiid. Intan ayaa marka hore si fiican isku shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xawaajiyo. Ugu horeyn maxaan ku darayaa 1 qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo sanjabiil shiidan ah. Xawaajiyaha ayaa markana shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteydii qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 2 xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib markan yaanyada iyo xawaajiyaha ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 1 xaba qubka liin dhanaanta aan soo hoole. Markana intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Yaanyada ayaan rabaa markana inaan kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, yaanyada markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 1 kiilo oo digaag ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib digaag ayaan dhinac walba ka shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana si fiican ayuu u shiilmay. Markana maxaan kusoo darayaa 4 bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa. Marka hore maxaan sugayaa biyaha intay kasoo karkaraan. Markay soo karkaraan kadib, dabka dhadhexaad ayaan u dhigayaa. Digaag ayaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 25 daqiiqo. 25 daqiiqo kadib digsiga ayaa markana usoo laabtay. Markan digaag ayaan ka bixinayaa. Digaaga maxaan saarayaa weelka foornada. Kadib markan maraq ayaan wax yar cusbo ku darayaa. Asxaabay, maraq ayaan rabaa markana wax yar inaan ka bixiyo. Baaquli yar ayaan wax yar ku shubayaa. Gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Markana bariiska ayaan kusoo darayaa. Bariiska maxaan ka isticmaalay 3 bakeeri. Bariiskaan isticmaalayana maxaa waaye basmati. Markana digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Asxaabteyda qaaliga eh, bariiska intuu karayo maxaan rabaa digaag inaan hagaajiyo. Baaquligan maxaan ku haystaa maraqii hadda ayaan shubaye. Maxaan ku darayaa 1 qaada yar yaanyo shiishiid. Kadib marka hore maraq iyo yaanyada ayaan si fiican isku darayaa. Kadib digaag ayaan kor ka marinayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana diyaar waaye. Foornada kulul ayaan gelinayaa. Dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa 20 daqiiqo ama ilaa uu kasoo gaduuto. Dhinaca kale markana bariiska ayaan usoo laabtay. Bariiska markana waxyar biyo ayaa ku hare. Maxaan rabaa inaan huriyo. Mare ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa. Kadib dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga foornada markaan kasoo saaray sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Bariiska markaana diyaar waaye. Bariiskana sidan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur, aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa korsaarka bariiska. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markana wuu soo dhalaalay. Markana maxaan kusoo darayaa loos iyo zabiib. Looskii zabiibka ayaan shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, looska iyo zabiibka markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka daminayaa. Ugu dambeyntii qadadeenii sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa bariis iyo digaag, aadna u fudud, aadna u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan. Maxaan rabaa inaan sameeyo fruit custard. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 4 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo heel ah. Kadib intan ayaan isku karkarinayaa. Maxaan sugayaa caanaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabteyda qaaliga ah, caanaha intay soo karayeen maxaan rabaa kastarka inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan ku shubayaa 5 qaado oo custard ah. Kadib maxaan ku qasayaa caano oo bakeeriga nuskiisa ah. Kastarka markana si fiican ayaan u qasay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib markan digsiga ayaan usoo laabtay. Caanaha markana way soo bureen. Kadib maxaan rabaa caanaha marka hore inaan miiro, aan heelka ka miiro. Asxaabay, caanaha markaan miiro kadib digsi ayaan ku celinayaa. Kadib dabka ayaan saarayaa. Kadib labaniyada aan qasay ayaan kusoo shubayaa. Labaniyada markaan ku shubo kadib waan walaaqayaa ilaa ay kasoo adkaato ama ilaa iyo 7 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Qaadad inaad ka daysid ma la rabo, maxaa fiican si fiican inaa u walaaqdid. Asxaabteyda qaaliga eh, labaniyada markana diyaar waaye, way soo adkaatay. Kadib markaan baaquli ayaan ku shubayaa. Kadib maxaan sugayaa ilaa ay kasoo qabowdo.
Markay qabowdo kadib firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa iyo 2 saacadood. Firinjeerka ayaan markana kasoo bixiyey. Kadib marka hore si fiican ayaan iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro fruit. Ugu horeyn maxaan ku darayaa cambe aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa canab aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa tufaax aan si yariis usoo jarjaray. Fruutada jecesha ayaa isticmaali kartaa. Maxaa iska ilaalinaysaa kuwa biyaha ku badan yihiin sida qaraha iyo linta. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, labaniyada markana diyaar waaye. Kadib maxaan ku shubayaa galaasyahan aan ugu talagalay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii labaniyada sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa labaniyad aada u fudud, aada u macaan badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelkan haddaa soo booqatay maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.